Baabuurta insurance-yadooda iyadaa bixin jirtay.
Overspended, ha.
Markii hore shaqo aysan lahayn ay haysa, shaqo aysan lahayn. That's why qalbada u jaban tahay.
She's overspended. Ma fahantay, abaayo? Hadda gabadhaan tiiri, abaayo, gabar yar waaye, labadaas cunug ay haysataa, meeras geliyey, ma fahantay? Intee
Hataa ilmo yar yar maaha, wiilal rooroon waay, gacanta waaweyn oo meesha doonto aadi karto.
8 jir, 9 jir meelahaas waaye.
Ilmo yar yar gacanta karto waay.
Hooyadeeda Hooyadeedaa garabka ka deganay.
Hooyadeed walaalaheeda Sweden jooga.
Subxaan Allah, abaayo.
Fiiri.
Gabadha maskaxiyan
Sayruqe, Sayruqe, fiiriya, ilmaheeda horta waa full time school. Waa arkay ilmaha ayadoo ilmaha daadiinayso, ilmaha wada waa arkay. Kow dheh, ilmaheeda full time schoolka ilmaha aadaayo waaye. Ma ahan xitaa ilmaha, ma aragtay, aanan weli kindergarten aadin oo gaarin ma aha. Okay, full time wuxuu u bilowdaa ilmaha markay kindergarten gaaraan. Hooyadeedaa magaalada u joogto, even though hooyadeed ay markii hore dayacday ee hooyadeed 7 sano ka aamusneed because of nin. Haddana fiiri ilmaheeda, maasha Allah, waa ilmo dad waaweyna. Hooyadeedaa u joogto. Fiiri sidee nin intee meel ugu soo fadhiisatay every single day ayadoo beer dilaacsan. Naa fiiri, qof dhan oo degree haysto, Ilaah baa idinku dhaarshay, degree haysto, gaari wadan karo oo meeshay doonto aadi karto oo shaqaday doonto aadi karto, wallaahi oo
Abaayo, sawirkeeda iisoo dir, waa soo saarana, hanaloo keen naagte.
Fiiriya, Ilaah baan ku dhaartay, Sayruuqey, markii uu oo markaa ninkas kala tegayni, babydeeda 2 sane markaas gashay. Okay, full time school aad sheegaysaaye, xitaa ma ahayn ilmo oo maaragtay aa cid oga tegi kartid. 2 sane markaas gashay.
Ma ahayn.
Iyo laba kaloo rooroon.
Leerta isii, sawirkeeda iisoo dir, intaan soo saaran.
Anaa kuusoo diraa, sug Sayruuq. Maxaa la dhahaayey?
Hadda dhaway ka dhacday.
Hal qof hal qof oo ilmo ah oo ka tegi ma joogin.
Waa imaanaya, soo saar sawirkeeda, waa lagu caayaay.
Hal maalinna hal maalin, hal qof Fiiri Sayruuqe, hal qof inta wacay xitaa anoo ooynay lama arkin.
Dhagaha aan ka raacnay, abaay.
Ruqay, abaay macaanta, iska daa, soo saarin. Sababtaa iskaga daynaysa mataqaanaa? Hooyadeedaa dhaawacan, abaay, ma fahanti? Hooyadeedaa dhaawac, hooyadeedna naag caqli xun ma aha, Sayruuqay. Hooyadeed naagta naagtaa dhashay waa ku dhalay isoo raac ma jirto, Sayruuqay, waa ku dhalay isoo raac ma jirto.
Hadda abaay
Ashqaraar baa u dhimanaysa.
Hadalkeedi ma xasuusataa, habarere? Ha inaga daayo, wallahi waa runa.
Wallaahi hooyadeed waa hooyo cayi ah, ayadoo 7 sano 9 la
Eegeysa ani waxaan leeyahay inantaa ishii hooyadeed baa ku dhacday, ishii hooyadeed baa kusoo baxday.
Abaa, wallaahi ani waxaan qabaa, mataqaanaa, fiiri, ani
Anaa idin
Waa isdhahay amba xataa.
waxaan qabaa Ani waxaan qabaa sawirkeeda inta la soo saaro dhagaha in laga raaco, abaa.
No, every day aa la garaacaa, abay, every day.
Ruqa maalin kastaa laga hadlaa walaa.
Every day aa la
Maalin hore waxay u saarneyd, maalin hore waxay u saarneyd naagta Dumarland lasoo baxday.
Caayaa.
Maalintii kale waxay u saarneyd gabadha ciyaalka xaafadda la dhahayo. War maalin kasteeta gabdhaha aa maxaa la dhahayo?
Waa la jafaa, maalin kastaa la jafaa gabadha.
It doesn't even maxaa la dhahaa, maba sameynayso difference koo dheh, laakiin haddaba dhibka gabadha meesha ku haysto.
Maalinta guursato haddaad aragtaan iyadoo meelaha oynaysa, ii soo saarta, abaay.
Abay.
Dhagaha ka raaca.
No, Sayruuqay, fiiri, hooyadeed maalinkay soo oysay.
Wallaahi dhagaha ka raaca.
Sayruuqay, hooyadeed Sayruuqay, sug.
Gabadha ul halala dabagalo.
Hooyadeed ma aragtay ayadoo dayacday oo 7 sano ka aamusneed, maalinkii ay aragtay ayadoo oynayso, intee soo wacday waxay ku tiri: "Hooyo, far kuma jabno, gabar qurux baadan baa tahay, gabar yar baa tahay, strong baa tahay hooyo.
Oo daris ahaa
Anigana waxay wixii dhacay way dhaceen, hooyada ayaa ahay."
Naag wax barataa
Wallaahi oo bilaahi, lifeka iyadoo ku jirtay hooyada telefoonka kala hadlaysay, hooyada codkeeda dadka dhan ay dhegeysanayeen. Haddana hooyada siday u waanisay ma aamini kartid. Aragteen wallaahi
Oo maanta aan dhihinaayaha orod ninkii saas
Ilaah baa ku dhaartay, ani waxaan qabaa, mataqaanaa, qol walba inta laga soo balaqdo lasoo saarto dhagaha in laga
Isug, Sayruuqa, waa kuu soo diraa marka.
Sheeko dhagaha in laga raaco, ulla la dabagalo, abaay, ha fahamta wax.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Qalbigaba ninkaas xun
Aba gabadha inaa la taagahe, inaa la taagay.
Ani waa
Aqal, abaay, wax la taag ma jiro, qof islaan ha tukatay.
Xabad lama taagin. Xabad lama taagin.
Ha weysaysta.
Aba bini'aadanka waxaa wax kasta ka filo. Gabadhaas wax walba isku kor saaran yihiin, haddana waa maraar dalaacsan tahay.
Taagine, cidna lama taagine. Edab darrada gabadhu iyada weeye, because ninka way isa siisay. Dhaqan xumadu haddii la taagay hooyadeed, Baa hore abaa la hadashay gabadhan. Cidina ma taagin dhaqan xumada abaa Faarax leefleefka aada ugu dheeraysaa. Waa naagaha nimanka u jilicsan.
Abbaay, codkeeda ha lagu soo diro.
Maa lala Dumarna haddaana maala talin inta lasoo qabta.
Wallahi waa ku soconaynaa gabadhaan. Waa seexan lahaa, laakiin waa ku soconaynaa.
Haysiina maa dhahno.
Talama ayadaaba yeelaysaba.
Hooyadeedaaba xaadir oo thousand maa la talisay. Taladaada maxay u sheegaysaa? Hooyada teeda maqli weyday.
Ah, hooyadeeda maqli waa lagu soconaa, dhararagta dhagaha in laga raaco waaye.
Hooyadeeday maqli weyday walaal macaaba Allah.
Aan hadda waxaan dhahaa, abaayo, nin ha isiinin, soo laabo. Gabar wax walba haysataa tahay, hore u soco, mid ka kheyr badanaa helaysaa. Ma fahanta qaali haddaa imaqlaysid?
Nin haddaa rabti, ninkaa rabtaa heli kartaa. What's the problem?
Haa.
Wax nimanka la shaqeeya oo wax bartay helleeda oo muslimiina la shaqeysay neersiga bagaalka.
Cadaan iyo madow iyo gareer iyo jileec.
Laakiin hadda daa ishiisha ay waalata, maxay dheefi?
Maya, Soomaalidu waxay yaqaanaan qofku markuu bakti noqdo, uu naag jilicsan ay tahay amba nin xunoo doqon, waxa lagu leeyahay wuu xanuunsanaya ama la sixray.
helaysaa.
Sixir ma jiro walaalo. Markii ay 7da sano hooyadeedoo jaar la ah, deriskeeda ah, ay ka aamusnayd, may sixranayd.
Abaay, hadda gabadhaan ma jeedaa?
Ma
Gabadhaan maaragta abaay, maskaxda Chemical imbalance maskaxiyana waxaa jira chemical imbalance, okay?
jilicsan weeyaan. Madheer weeyaan.
Daawadeeda hadday soo qaadato depressionka, danteeday ku foofi lahayd naagta. Naag aqli Abaay, 4 sano war 4 sano
Waa madheer, waa madheer sayruuqa way garanaysaa wax
Way diiday Way diiday daawadaas.
naag jaamacad soo fadhisay.
Soo diray.
Faaruq, daawadaas way diiday ogoya. Waxay dhahay maxaa dadku
Abaay, hadda WhatsApp igu soo dir.
Waa kuugu soo diray WhatsApp, fiiri.
Ani xabad ma qabiye tiri, macnaha waalan. Way diiday daawada.
Naasulaaqasiyo waad ka cod dheer tihiin miskiinada maanta dhan saa u niqniqlahayd way daash.
Alla abaay, ma liga cod dheer yahay?
Waa lag weliba Yaasmiin bay naga wada cod dheer kulligeen.
Aad layma maqlo soo maaha?
Hadda ku soco.
Guuguule maxay tiri? Guuguule talo male.
Wataa codweyn ka soo baxday.
Haa, waa kuu soo dirsay ruuqi. Haddaa artidna codkeeda anaa kuu shidaay, dhib ma lehe.
Soconaynaa abaay, wallahi waa lagu soconaa naagtaan.
Fiiri, waxaa waaye anisaay, qofka ma aragtay guilty, okay? Guiltiga it's not gonna be wax oo easily ah dhaqso ku iloobi karta. Gabadhan guiltiga ee dareemaysa waxaa waaye gabadhan hooyadeeday jartay ninkaas dartiisa, okay?
Sax.
Faamilkeedii dhanay, maxaa la dhahaye, ninka ka dooratay. Nolosheedii iyo nafteeda ayay ninka ka jeclaatay ee ka dooratay. Danaheeda iyo shakhsiyadeeda ayay ninka ka hormarisay. So ismaysan lahayn ninkan ayaa meel xun kaaga tegaya ama ku dayacaya.
Ha Iloobin, hantideediina wuu qaatay, lacagteeda hor.
Hantideedii iyo lacagteedii ugu dartay, okay? Ismayna dhehaynin gabadhaa marka ninkan ayaa si easy leh kaaga tagaayo, okay? Marka ninka noocaas aan naftaadii naftiisi ka hormarisay, dadkaagii aa asaga ka hormarisay, aad lacag aaminaysid, qof ahaan waxaa waaye waxaad dareemaysaa inaad wax walba dartiisa u luusgaraysay, haddana qofkii uu kaa tegey. But still waa isa soo qaban kartaa. Nama dhegaysanaysa. Marka waxay dhegaysanaya mataqaanaa, waxay dhegaysataa gabadhaas dad jilicsan oo istubidiin ah oo intee loo orda aan kula orodnay ah, intee ijeeda kiila jiro dad ama aragtay oo dhahayo gabadha waa dumare, saasaa ula hadlina gabadha, qalbada ha jebinina gabadha, ha dhibaateynina. Naaga dhahayo, naagaha dhan oo usoo koro u fiirsaya waa naaga jilicsan ama fa Marka waxay sameynayaan gabadhii meeshay runta u sheegi lahaa. Ani been makuu sheegaya, gabar markay jilicsan tahay haddee meel haddaa i dhibsanaysid runta inaan kuu sheegana, then it's up to you, aday kuu taalaa, I don't care.
Waabasay tahay.
Ilaa i wacayaan runta u sheegi jira. Waxaan ku dhihi jiray sas isas isas isas, adaa ku qaldan qof ye aad dhan siisid. Haddaa siisayna, there is a way aad ka bixi kartid oo ga bixi kartid. Ma ka baxayaan marka bartii dhiiqadii ma aragtay ayay kusii rafanayaan.
Abaa, igu soo celi taleefonkan uu iga jiro, waa waay kii kaleeta kan igu soo celi, haddana ii soo celi mar labaad.
Okay.
Waa ku soconaynaa naagtan abaa, wallah gabdhaha ku daysanaya haddii kale wax fiican umalaynaya ilmaheedii.
Aniga haddii gabadhaas wallaahi aniga ardo quraan ha isa saarto, laba ragca tuko quraan.
Quraan abaayo, quraanka ma ahee qof islaan oo tukanaya sixir ma karo, waxaas waa been.
Waa ku dhahay.
Waa dhaqtar, maxaa la sheekh tubaraac wuxuu gabdhaha lacagta uga gurto waa ma fahantay?
Walaalayaalow, doqon alla taqaan lagama gar helo unbay
Maya.
Qof Islaam oo tukanaya oo ashahaadanayo abaayo.
Sixir waa jiraa abaayo.
Naa gabadha lama sixrin dee, sixir waa jiraa, gabadha maxay la haysaa?
Barbinaas barfalaq ka adag, ma fahanteen?
Faatixa Ma jiro abaa waxaas.
Hadda fiiriya, ilmihii maba hayn kara tiri, asaga ha qaato, way iska dhibtay.
Abaa waa ku soconayna, waa ku
Waa laba wiil oo yaryareen oo u rooroon oo ku oo ku xarfoon.
Ilmaha ilmaha sawtan rabtaa asaa ninkii ula kulanto. Ninkii la kulanto weeyaan.
Joogtaa dhulka dhexdiisa.
Wuu iskaga tegay moogta ninkii carruurtii ii dibayada u geysee. Sidee kula kulmaysaa ninkii hadday carruurtii haysato? Teeda kale anigu waaba ku faraxsanay carruurta inay dhiibto, sababta ah gabadha carruurta waa laga qaadi lahaa. 24-ka saacadood halkaasi ka dhex ooyeysaa, mar hooyadeed ba u tirinaysaa, mar edadeed ba u tirinaysaa.
Galeen waxay iisoo qoreen commentiga, gabadha xanuunsan, gabadha maxaa ugu diganaysaan, wax lamid a. Marka fiiri, waxaan ku qoray, waxaan dhahay gaari cadaan ka wataa ay tiri, gurina waa haystaa, bal laakiin haddana waxay tiri qalbiga ayaan maxaa la dhahaye ka dhintay.
Laba cunugoo waaweyn way haysataa.
Qalbiga ka
Qalbiga waxay leedahay marka
Qalbigeeda maxaa
Waxbaa iga maqanay tiri, waxbaa iga maqan ha.
Qalbiga ayaa qabri oga jiraa miyaa, wax saasoo kale. Sidee qabrigaan ku jiraa u dhigi kartaa adoo adduunka joogo, nolosha aragti macaanka badan ku nool oo quruxda badan? Isaga marka codkeedii ani
Hooyo jecelna way haysataa.
Waa ku soconaynaa abaa.
Hooyo xataa maba
Waa lagu soconaa naagta ha loo soo
Barwaaqo ay joogtaa.
Dadka dadka qurbaha jooga hooyo kuma haystaan qurba.
Ha loo soo waco
Maba qofka ma raadsan leer, hooyada hoosta ka geli lahaa, mana ina dhibsataa dhihi lahaa.
War hooyo meeshaan kuma haysatid, walaal kuma haysatid, aabbo kuma haysano, waan joognaa, balaayo ma qabno, maxaa kugu dhacay gabadhaan?
Midda kale laba ilmaheeda Waa ilmo waaweyn, iskuul bilaabeen, inta iskuul ku maqan haddana
Waaniye waa. Inta ama labista kaala iska arag iskuulka shaqada aad.
Ha, quruxdaas naga qabtaa ma naag overweight.
Haddana waxay kaloo ii sheegaa, Aamino, gabadhan youtuber ahayd, YouTube-ka jeceelka heesaha markay u qaadayo, ayada qaadayso, ay ayada kor iyo laabay u qaaday, asagana kor iyo hoosu ka fiirina.
Mafaaraxa loo heesaa wuu kaa
Ninkaan gabadhan jeceelka daacada u ahayd iyo gurigeeda kowdhe, kabacdina maxaa la dhahaa, ninkana lugaa banaanka u taala, marka qalbigaa lagaa tooganaa markaa
Hadda nin kasta oo Soomaali, gabdhaha Soomaalida waxaa ka qaldan, nin kasta oo Soomaali xataa see walaahino wiilasha AT inta ku dhasha Maraykan kuwaas ugu qooq badan mogta. Nin kasta oo Soomaali lugtiisa banaanka taalaa, ogow.
Hadda waxaad isku eegtaan agdhiga labada gabdhoode, waxaad isku eegtaan Caasha oo hooyadan arkay haysato naag adag ah, Caashiya oo Ilaahay baan ku dhaartay markaan arka anigu maasha Allah tabaaraka Allah aan idhaaho, iyo baashaa doqonta meesha soo fadhida. Walaalayaal, waan ku dhalay, soo raac ma jirto.
Leedahay horta oy hooyadeed ma aragteen gabadhaas see qorad u tahay?
Doqoniimadu waa dhalan jileec waa madheer.
Rayaan maxaa ugu qoran?
Rayaan.
Hadda Caashiyar waxay joogtaa Nairobi mogta, baashaaleysaa.
Raaqiya u qoran, Raaqiya.
Oo Raaqiya, okay.
Caashiyar Nairobi baashaaleysaa, wallahi maasha Allah.
Yar waxay dhahdaa aan ilmaha kaligay maa dhalay, kuwii dhalaba haraadsadaa ma ogid, waa naag.
Naayaa ugbaad bay la joogtay, dad waaweyn bay la joogtay.
Ah, keegaa la jiraa.
Maxay sameynaya? Marka ma dhimanaya ilmihi haddii la qaatay, maxay samaysaa?
I know, waa ka naxawlaa.
Maxay sameynaya? Ma ka daba dhimanaya? No.
Maya, wallahi.
You have to move on. You have to move on. I know. It's so sad though. Gabadhan laakiin
Caaisha way ka daba dhimatay, way ka daba baabashay carruurtaas.
Tanaaba karbaasha Tanaa edab daran, tan waa edab daran, inuu oydo.
Gabadha Abaa gabadha horta ilmaheeda waa waaweyn, waa ilmo iskuul gaareen, ma aha macnaha postpartum depression naag hayo. Like naago waxaa jira marka babyyaal u jooga oo umul ah ama uur leh. I get it, like you're very vulnerable. Ilmaheeda waa waaweynaadeen, iskuul u dhigtaan. Subaxda markay iskuulka aadaan, intay labisatid, makeup isku siisay, shukaansi ayaa la aadaa Starbucks, mataxabad waa dhahaa assalaamu calaykum abu ii waran. Horaa laga guursadaa, horaa loo socdaa. Ama haddaa qooqan tahay waa haddaa qooqnayna dee wax baro, iskuul aad, dadaal isku soo saar, isqurxi, saaxiibo yeelo, vacation aad, whatever.